Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka maanta into aan ka soo qayb galay xafladdan sharafta badan oo dad aad iyo aad fara badan oo qiimo leh ay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay dadka inta ishaydu qabatay, dadka maanta meesha fadhiya anaa u weyn baan u malaynayaa. Marka farxad gooniyay ii tahay in maaragtay intaasoo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ay isu yimaadaan. Runtii marka la maqlo book fair, dadka aan rabo mar labaad inaan u mahadnaqo waxay book fair dee dadku inta buugta qorta, inta wax akrida iyo inta iibisa buugta, intaasunbaa horta waa muda si gooniya inay maaragtay book fairku uu u saarayo focuska. Theme-ka la qaatay maanta oo ah horumarinta ganacsiga waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Oo waxa weeyaan dalkeenu maanta waxyaabaha gaarka aan u leenahay oo ay tahay inaanu focuska saarno sanada kan, sidaa kusoo qorteen meesha, waa horumarinta ganacsiga, hadday maygi tahay, hadday xoolo tahay, hadday kalluun tahay, waxyaabaha soo kordho macdantu ka mid tahay haddeer. Waxaas oo dhan baa waxay rabaan in lagu sameeyo mubaaxasaad iyo baarid iyo qoraallo fara badan. Sidaan anigu sheegay, anigu maskaxdayda waa buuxdaa, laakiin dadka wax qora ma yihi, dadka wax akhrista oo wax akhriyaan ka mid ahay. Haddaan dabco inaan wax qoro, maskaxdan waxaan is leeyahay ilaa 10 buug, 20 buug markaan keliya waa qori karaa, laakiin markaan soo qaato qalin iyo buug waxba isuma keeni karo. Marka waa hibo dad gaari leeyihiin. Waxaan rabnaa hibadaa dadka qoraya inay uga faa'iideeyaan ummadda, uga faa'iidaystaan in insha Allahu sanadka sanadkiisa theme-kan hadda inoo qoran oo ah horumarinta ganacsiga Boosaaso Book Fair sanadkan in uu ka muuqdo wax weyn uu ka muuqdo sanad markaynu xisaabtamayno sanadka dambe aynu qabanayno macnaha fadhiga kaleeto oo isla hawshana. Waxaa weeyaan mar labaad aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Duqa magaalada inoo furay, maxaa la yidhaahdaa, xafladdii. Aad iyo aad baan islam. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.